Shirkani oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa daahfuray Wasiirka Wasaaradda Tamarta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdinuur, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedyada dalka. Shirkani oo ah shirkii saddexaad ee noocani oo kale ah oo ay qabato Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa waxaa doorkan looga hadlayay ansixinta yoolalka qaran ee qorshaha istaraatiijiyadeedka maaraynta kheyraadka qaran ee biyaha. Shirkan ayaa waxaa dhammaan goobjoog ahaa madaxda Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda. Ugu horeyna ayaa waxaa ka mahad celiyey shirkani qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamul goboleedyada dalka, iyagoo sidoo kale ka warbixiyey habka istaraatiijiyadeed ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha maamulkooda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay shirkani hormarinayo arrimaha kheyraadka biyaha ee dalka.
Waxaa weeye, sida aad la socotaan, maanta yacni wuxuu gogol dhig u yahay shirkeena soo socda ee labada cisho aanu qaban doono ee Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu awoodda ina siiyo, taasi oo ah inaanu ka wada hadli doono istaraatiijiyadan biyaha ee muddo badan aanu kasoo shaqaynaynay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa isna dhankiisa sheegay inay u baahan tahay in la fahmo qorshe istaraatiijiyadeedkan si loo horumariyo tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dalka.
In laftirkeeda mar waxaa moodaa in lagu kala wareerayo istaraatiijiyad laftirkeeda haddii la fasiro, ma qorshaa, ma maxay tahay laftirkeeda definition ay isaga baahan tahay. Intaas markii laga gudbo, muhiimadda ugu weyn waxay tahay in maanta dad badan aa soo safray oo yimid magaalooyinka ay deganaan ay ka imaadeen, halkaan aad timid. Waxaa lagaga baahan yahay in wixii aa u timid specific aa ka mir dhalisid, shirkan uu noqdo shir loo wada dhan yahay oo wax la taaban kara ay kasoo baxaan.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdinuur, oo shirkani furay ayaa soo dhoweeyey wakiilada ka socday maamul goboleedyada dalka, isagoo si hufan u sheegay in qorshahani ay wasaaraddu ka leedahay horumarinta biyaha dalka.
Sharaf iyo karaamay ii tahay, aadna waa ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhoweeyo shirkii saddexaad ee ansixinta yoolalka istaraatiijiyadda qaran ee maareynta kheyraadka biyaha. Sidaad la socotaan, shirkan wuxuu daba socdaa shir horey oga dhacay magaalada Muqdisho ee ay wasaaraddu qabatay, oo la qabtay bishii saddexaad ilaa bishii 10aad ee sanadkan, ama March ilaa Octoobar ee sanadkan, oo ujeedooyinkiisu ahaa sidii lagu hirgelin lahaa istaraatiijiyadda iyo waxaa looga hadlaya ahayd aragtida istaraatiijiyadda kheyraadka biyaha. Waxaana xoogga lagu saaray afar yool oo muhiima, kuwaas oo kale ahaa: number 1, kor u.